أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen xumad iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteen ba ilahay noonaga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegay. Xalaqadeena maanta waxaan ka hadlaynaa masale mar kasta sanad kasta soo laalaabata oo markaasna dadka wax ku abuurta khilaaf iyo kala tag iyo masaa'il mar kasta ay keento qulubta inay kala tagto. Xaqiiqatan Ilaahay subxana wa tacala diintan waa xaraj ma laha, waa diin yusri ah, laakiin dadka ayagaa isku adkaynayo, ayagoo laga yaabo inuu hawadooda ay raacaan oo mar kasta doonaya isdhahayo wanaag qaata ee haddana waxaa laga yaba inay dimba ku dhacaan laga yaabo. Masaladaas oo sanad kasta soo noqnoqota waxay tahay masalada ru'yat lhilaal, Ramadaanka iyo ciidaba. Bilahana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka dhigay mawaaqiit linnaas, dadka inay ku xisaab ayay ku socdaan, oo waa waqtiyada dadka bilahaas oo Ilaahay subxana wa tacaala ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahr inay tahay 12 bilood. Ilaahay subxana wa tacaalana koonkan tadbiiru ku sameeyey. Marka annaga haddii salaadna lagu waajibiyey, waxaana lagu waajibiyey salaada waktigeedii. Waxaa la yidhaahaa markii cilmiga usul Fiqi laga hadlayo axkaam wadciya, qofka salaada goorta hore maska tukan jira, laakiin waxaa lagu xiray waqtigaa lagu xiray salaada. Kitaab mawquut waa Ilahay ku tilmaamay: aqim salaata liduluki shams ilaa qasaqi lleyl. Waqtigaa laga hadlayo qur'aan alfarj, waxaas dhan waxa weye qofka dakli kuma laha ninka mukalafka ah. Marka salaadihii iyo soonkii waxaas dhan waxay ku xiran yihiin sidii salaadaha bishii dayaxii ku xiran, waxay ku xiran yihiin qoraxda, bilihiina waxay ku xiran yihiin dayaxii ay ku xiran yihiin. Markaas waxaa soo baxda mas'ala Ramadaanka markii la yimaado ummadda inay kala tagto. Masaladan waa mas'ala basiid ah oo fuqahadeyni hore ugu soo hadleen oo laba qool ay ka qabaan. Qoolka koowaad wuxuu qabaa macnaha haddii beledka muslim laga arko buldaalda dhan oo muslimiinta inay la soomayma beledkaas ay raacaan, mase beled kasto aragtidiisu gaar la naqanaya. Waagii hore khilaafku markii khilaafada ay jirtay hal amiiraa xukumay. Walidalika halkan waa laabudda min taxriir maxal nisaac laga sheego. Haddii beled oo hadda sida dowladahana laga kala qayqaybiyey oo khilaaf ay jirin, beled muslim ah oo madax leh oo hoggaan leh, hadduu hoggaankaas yidhaha beri hala soomo, dadka racyada ah waxay waajib ku ah inay raacaan. Khilaaf kama taagna taas, maxaa yeele asaa mas'uuliyaddeeda qaadayo, asaa Ilaahay beri warsanaya hadduu dadka iska soomiyo iyo hadduu iska afuro. Maxaa yeelay waxaa la diidaya ummadda inay iskhilaaftaa la diidaya oy kala tagtaan, ay jiraan qaarna ay yidhahan annaga raaciyada ma raaciga ama boqorka ama madaxweynaha ma raacayno. Nin kasta uu yidhaha saa raba sameynaya inuu dhah maaha. Islaamka nidaam uu leeyahy. Imaamka salaada ninaa tujinayo, inama jucila imaam liyutama bihi. Khilaaf kama taagno. Marka dadka dowladaha haasto oo muslim dowlka muslimka jooga oo madaxdoodii iyo maamulkoodii iyo dowladdeeda u cilaanaysay beri soom waay, ma khilaafi karaan kuwa. Laakiin hadda waxaa soo baxay masalada, waxaad moodaa fawdada in iska badatay, ayadoo marka la rabo dadka in la kala jiito oo la rabo nina inuu qaldan yahay, ninka kale saxan yahay. War masaladan laba qoole weligeed lahaa jirtay ilaa iyo nin kastana daliilkiisa wataa, laakiin in lagu dadaalo in waxdada haddii la waayo ummaddanan inay midowdo oo aan kulligeen isla wada soono, muslimiinta meel kastay joogaan la soomo la awoodi waayey, cala alaqal dadka halka magaalo degan hasla soomaan, hasla ciidaan, waxdadooda ha ilaaliyaan. Haddii la waayo, annaga hadda Yurub aan joognaa maala, haddii Yurub oo dhan la waayo inay muslimiinta degan isla ciidaan, isla soomaan, cala alaqal Ingiriiska kaligeed waa inay isla ciidaan, isla soomaan, Sweden kaligood. Maxaa yeelay annaga khaasatan naguma sii jirto mashaacirteenna, waxaa ku jirto risaale ayaan gudanayna. Annaga dad gaalaan la degannahay, waxaan rabnaa diinteenna inaan tusno. Diinteenna diin fawdo ma aha oo ninka waqtiga hore wuxuu iska samaynayo. Salaadda nin kasta waqtiga hore ma tukan karo, mawqiyada leedahay waqtigeeda. Duhur waqtiga soo galo tukan karaa, ma tukan karo duhurkii oo la gaarin ma tukan karo, walaa fajrka waqtiga hore ma tukan karo. Kitaab marka diinteena waa diin nidaam ay wey. Marka inaan fawdo ka dhigna oo nin halkan joogo uu yidhi aniga wallahi Soomaaliya u dhashay, Soomaaliya la sooma, oo kii inta joogo yidhi Kenyaati ahaa, muslimka Kenyaatiga uu yidhi Kenya la sooma, oo muslimkii waxaa ahaa Itoobiyaanka uu yidhi Ethiopia la sooma, hada laa yajuuz. Shareecada ma qabto. Masalada maaha jinsiyaad la raacayo ma aha.
Masalada waxaa weeye ummadda meeshay joogtaa laga hadlaya. Walidalika waxaan idhi, haddii beled bil laga arko, beledkaas ma la wada raacaya mase ma la raacayo? Jumhuur fuqahada waxay qabaan, oo madhabka Abi Xaniifa oo Imaam Malik ka mid ah ama Axmed wuxuu qabaa in la raacayo beledkaas. Adiladoodana waa caddahay: suumuu liru'yatihi waftiruu liru'yatihi. Nabiga alay slat wuxuu dhahay khitaabkan khitaab caam waa yidhi. Marka caam waa ummadda meesha laga arko muslimiinta, qolada kale waa soomaysaa. Ra'yigaas jumhuurkaa qabo, laakiin ra'yi kalaa jira asagana. Ayago xadiiskaasay qaateen oo idaa ra'aytumuuhu fasuumuu waidaa ra'aytumuuhu faftiruu. Marka waxay ku leeyihiin kitaabka xadiiskan khitaab caam wey lijamiic almuslimiin. Laakiin ra'yiga Imaam Shaafici a jiro iyo keyrkiisa oo cumulo badan qabaan, Layth iyo dad badan ay qabaan, oo dhahaya maya, khitaabkaas annaga waxaan leenahay ikhtilaaf almadaan aan fiirinayna. Hadday dadka isku qorax ahayn oo salaada isla tukan kari, hadda annaga iyo Soomaaliya isku salaad maanahan maya. Annaga hadda waxaa laga yaaba maqribkii ma tukan weli, ayaga laakiin maqrib waa tukadeen. Salaada xataa isku waqti manin, maka ma isku waqtinan maya, mar cishi iyo wax tukadeen, annaga weli maqrib ma tukanin. Marka masaladeed waxaa weeye ikhtilaaf almataalaca la fiirina u leeyihiin. Waxayna soo daliilsadaan madhabkaas uu dhahayo khitaabka uu dhahaya suumu liru'yati waftu liru'yati. Waxay ku leeyihiin laysa caam maahane, khitaafu nisbi weeye. Faalamru bisawm walfarda waxaa laga hadlayaa nin kastoo bishiisa arka ayuu ku soomaya, bildadoo magaalo kale kuma soomayo. Maxay soo daliilsadeen? Waxay soo daliilsadeen xadiiskii Imaam Muslim uu soo saaray, xadiiskii Kurayb. Qaal wuxuu yidhi: qadimtu Shaama ka imid, wastahalla calaya hilaalu Ramadaan, anigoo Shaam ka imid. Waqtigii saxaabadu ka hadlaya, xadiiskii Muslim soo saaray. Wuxuu yidhi waa saxaabadii waqtigeeda wey. Wuxuu leeyahy waxaa bishii anoo kasoo imid Shaam kasoo baxay ayaa bishii hilaal oo Ramadaan igu dhalatay, wa ana bishaam. Soonka wuxuu kusoo bilaabay Shaam, safaroo soo galay. Wuxuu yihi fara'aytu lhilaala leylat ljumca aan aragnay annaga habeenkii jimcaha bisha aan aragnay. Uma qadimtu lmadina, Madiina imid fi aakhiri shahr, intoo ilan waa lasoo lugeyna, bilow jidku soo jiray. Markaa imid wuxuu yihi fasa'alanii Ibn Cabaas i weydiye. Wuxuu yidhi idinka goormay soonteen? Reer Shaam iyo reer Madiina is wareysanayo, laba magaali kalihiin, midna waa Shaam, midna waa Madiina. Wuxuu yidhi goormaa soonteen? Wuxuu yidhi waxaan u sheegay, yidhi waxaan ku iri, yidhi bishi goormaad aragteen? Uu yidhi mataa ra'aytum hilaal? Faqultu waxaan iri ra'aynaahu leylat ljumca, anaga habeenka jimcahan aragnay, maanta 30 ay noo tahay, anag waa soomanahay oo macnaha soonka waa noo dhamaanayo macnaheed. Faqala wuxuu yidhi anta ra'aytu, ad ma aragtay? Ibn Cabaas wuxuu ku celiyey Kurayb, wuxuu yidhi ad ma aragtay bisha? Faqultu nacam, ana arko yidhi. Wara'aahu nnaas, dadka dhan waa arkeen. Wasaamuu, wasaama Mucaawiya. Mucaawiya markaas Shaam amiir ka ahaa, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan amiir ka ahaa, saxaabiga jiliilka radi Allahu canhu ayaa ka ahaa. Wuxuu yidhi Mucaawiya xataa waa nala arkay, dadka dhan arkeen, waa soomeen. Laakiin Ibn Cabaas wuxuu ku yidhi laakina ra'aynaahu leylatu sabti, idinka haddaa jimco aragteen bishii, annaga waxaan aragnay habeenkii sabtigeedan aragnay, hal bira u dhexay fiir Shaam iyo Madiina wey. Falaa nazaalu nasuumu, anaga soonkeena waa dhamaystirinaynaa uu yidhi, xataa nukmila 30 aw naraahu, bisha soonkaan dhamaysanaynaa ilaa aan ka aragno ama aan 30-ka Shacbaan, 30-ka aan dhamaysano, ciidda kabacda aan ciidno. Faqultu waxaan ku iri, yidhi marka Kureybaa dhahay, Ibn Cabaas waxaan ku yidhi alaa taktafii biru'yati Mucaawiya? Mucaawiya nin amiir muminiin magaalo dhan jooga, Shaam uu jooga, asaaba dadka soomiyaan ku leenahay, miyaan warkiisa aan yeelaynin wa siyaamu? Faqala wuxuu yidhi la, hakada amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, hakada amaranaa rasuulu llahi sal nabigaan saasna amray. Xadiiska marka wuxuu noqday fi xukmi lmarfuuc. Ninka saxaabiga ah hadduu yidhaha umirna kada wa amaranaa rasul lah sal, waxa waaye xadiiska mawquuf saxaabi ku ah, laakin fi xukmi lmarfuuc uu yeelana. Maxaa yeele saxaabiga Ibn Cabaas laa yakdib, wuxuu nabiga ka maqlin ma dhahayo nabigaana amray. Idan waa bannaan tahay annaga iyo Soomaaliya inaan kala soonno, way bannaan tahay inaan nin kasta wixiisa qaata. Haddaan heli karno inaan soo soonno waa fiican tahay. Haddaan waynin laakiin yaa laga dhigin hebelaa arkay, sheekh hebelaa arkay iyo koox fulaana aragtay. Bisha kooxo ma laha, kooxo isla soomaayey, kooxdaana ku jirna waa soomaynaa, iyo dadka hagbada ku jiro waa isla afurayaan, iyo hagbadana ku jiraan waa isla soomaya, wax lahay ma jiro. Kitaabka ama caam in laga dhigi maxay tahay iyo in la khaas laga dhigo, labadaas xaalo wey. In la dhaho ummadda dhan u yahay, waana sheegnay ruduud badana ka jirta arrinta dhehayso ummaddana uu yahay. Masaladaas marka waxaan leeyahay aan ku dadaalno inaan waxdada magaalada aan joogno aan firin. War dadka Soomaaliya joogo iyo Kenya ku xirinin, Kenya laba magaaliy kala yihiin, Etoobiya ku xirin. Ayaga hadday arkaan, haddii kalena had bisha ha dhamaystiraan, 30 ha dhamaystirtaan Shacbaan. Hadda Shacbaana la isku khilaafsan yahay weli, qaarna Isniin u dhashay, qaarna Axad u dhashay, la isku haya. Oo hadda 15-ka xataa la isku khilaafsanaa. Khilaafkaas ma dhammaanayo. Maxaa dhacay?
Caqliga aa keenayn dadka inay isku magaalo ahayn, isku salaad ahayn. Walidaalika diinteena yusra, maxaa loo adkeynaya marka wixii la kari waayo? Laakiin waxaa diinta ku adkeeyey, anigoo guriga London joogo markaa iraa Kenya la soomaa, iyo mid kaloo gurigayga joogo London ila joogo u yidhaa maya, aniga waxaan la soomaa Sacuudiga la soomaa. Maxaa nooga jiro Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo dowlad kale? Laba xaalo inaad khitaabka caam aa qaadatid. Walidalika hadda Sacuudiga san soo dhaafay waa diidda, waaba la khilaafa laftigeeda. Dadka khilaaf xaqay u leeyahay, hadday arkaan waa soomayaan, waa fura, waa soonkay bilaabayan ama waa ciidayaan. Maxay Sacuudi daba dhigay? Waa sanadka ugu horreysa Sacuudiga la khilaafeed ciid uu gadaal ka sheegay. Soomaalida ay khilaafta, Soomaalida ma khilaafi jiray. Ninkii Soomaaliga wuxuu ku leeyahay Sacuudiga qibladaa jirto. War Sacuudiga qibladaa jirto, laakiin dadka soonka sheegaya dad macsuumiin ma aha. Dadka raba walidalika xataa dadka ru'yada waxaa la hal cadli ay ku samaystaan aw cadaaladda taal madaxda hadda taal, cadaaladooda halkee taala laftooda. Idan mushkilaa taal. Marka waxaa fiican in walidalika qool kalaaba jiro si khilaafka looga baxo. Qoolkaas muhiim waaye, ruduud waxna waa leeyahay, nusuusna waa leeyahay. Qoolka muxuu yahay? Xisaabta falakiga hala isticmaalo. Maxaa yeele xisaabta falakiga hadda waxay naqatay mid daqiiqay naqatay. Maxaa salaada ku tukanaa xisaabta falak? Annaga hadda dadkeena Yurub joogo haddaad tiraha salaada goormay soo gashaa, ma qoraxdoo fiiriya, ishraaqa, kulli xisaab time table loo dhigay. Time table halkee laga keen? Cilmi falaga lagu xisaabay. Qiblada haddaa ratid, boosalada, cilmi falaga kuu sheegayo. Cilmiga hadda daqiiq uu noqday. Walidalika masalada ah ru'yada fiqiga mas'ale isku khilaafeenaa jirto. Masaladan u eg waxaa ka ah, waxaa leeyahay bima yathbut Ramadaan. Waxay leeyihiin culamada fahuwa ru'yat lhilaal Ramadaan walow min axadin cadlin. Hal qof ayaa hadduu sheego waa dadkan inay soomaan, amase bikamaala Shacbaan 30 in la keeno. Hada goormee waay? Waa markay samada ay bannaan tahay waay. Samadoo bannaan ah oo aan saxaab lahayn oo wax lahayn, haddii laba xaala lagu soomi karaa. In la arka bishi maxay tahay samadu ilan qoyaam nagama saarno, ama haddaan arki weyno iyadoo saxaab lahayn, haddaa bishi la arki weyno, macnaha bishi ma soo bixin macnaheeda, soo ma? Waxaa leeyahay 30-ka Shacbaan la dhamaystiraa. Laakiin culamadu waxay isku khilaafsan yihiin fi in fiiha qam, hadday saxaabay leedahay samadii, haddana saxaabkiyaa bat maxaa booloshinkii baabuurtii hadda sama saafi ma la arkayo hadda waa adag tahay. Maxaa dhahay booloshinka adduunkan, baabuurtan iyo maraakiibtan iyo diyaaradahan socdo dhan cirka waxay ka dhigeen caaday, door waxay u yeeleen saxaab oo sanaaci ah, hankii oo daruurta la yaqaan aan ahayn. Marka waa iska qam hadda cirka saas tahay. Marka waxaa arkaysaa marka waxay leeyihiin qum haddoo naqdo, waxay leeyihiin waa isku khilaafeen, maxaa la xisaabaa? Meeshaasaa la isku qabsaday. Qaar waxay yidhaaheen xadiiska nabiga alayhi salatu salam muxuu ahaa? Xadiisku wuxuu ahaa fain gumma calaykum maxay ahayd faqdiruu lahu aa jirta xadiis dhahay faqdiruu lahu. Faqdiruuda qadarka laba macnuu leeyahay, fadayiquu calayhi waman qudira calayhi risquhu, soo mahayn? Ninka risqiis loo cariiriyo oo qudrada waxaa la yidhaahaa yabsud allahu risqa liman yashaa wayaqdir, nina ilahi waa u fadiya risqa, yaqdir min waa u cariiriya, ama ninkii risq lagu cariiriyo faman qudira. Qudirka waxay yidhaaheen hala cariiriyo, Shacbaanka 29 laga xisaaba yirin. Hal cariiri haddii macnaha lagu fasiro, macnaheed waxaa waaye Shacbaan 29 waa maanta qomaamaa saar soo maha? Maantana muxuu maraya 29, biri soona bilaabaynaba maba dhamaystirayno. Maxaa yeele lafdiga quduru ay soo qaateen ayaga, qudra waa la cariirinaya Shacbaanka. Walidaalika halkaas Cumar ibn Khataab baa laga hayaa. Cumar ibn Khataab waxaa la yidhi haddii badda samada ay sax ay tahay ee qamaam aan saarnayn, aan daruur aan saarnayn oo qof arkin, wuxuu dhihi jiray beri cuntadeena cunayna anaga. Laakiin samadu qamaam hadduu saaran yahay, wuxuu dhihi jiray Shacbaanka waa dhammaaday, hadda beri soo noo bilaabanayo, duyiqa calayhi. Ciidina sidoo kale waa la cariirinaya. Marka in la cariiriyo in qaar kale culamo kale qabo fuqahada maya, faman qudira caleyhi wuxuu ku leeyahay xadiiska mutlaqa mutlaqa uu ku yahay, xaggaa lagu qadaray oo qadarka bimacnaa waxaa waaye hala dhamaystiro, fakmiluu ciddata Shacbaana jira xadiis kaloo u dhahaya hala kaamilo Shacbaan. Marka anaga 30-ka qadar ma samaynan. Hadday fuqahadeeni hore iyo saxaabada isku khilaafeen, saxaab hadduu saaran yahay ma 29 Shacbaan laga xisaaba mase 30-ka la dhamaystira laysku haasto, annagoo hadda mascadan aan joogno waxay macnaha waxaa waaye qudira caleyhi. Walidalika qaara waxay yidhaaheen bacd fuqahada waxay yidhaheen qudira caleyhi maxaa weeye xisaabta falika kala aadaa waa lagu fasiray. Cabdullahi ibn Mutraf iyo rag badan, culamo badan waxaa leeyihiin meeshan waxaa lala jeedaa oo qudira xataa in la dhaho waxaa la weeye ru'yada caadi waa dadka caamada loogu talagalay. Markay caama dadka oo aan wax qaar aan laa yaktubuuna laa yaxsabuuna xisaab aqaanin, maanaa diinta xarajkay ka qaaday, waxay tiri aragti ku sooma, aragti ku afura, kuwaas waa loo yeelay. Laakiin dadka ahlu cilmiga faqdiruu lahu khitaabka iyagoo ku socdaa la yiri. Bacdi fuqaha saas ku fasiray.
Marka cilmiga hadda daqiiqoo noqday oo falakiga, culummada haddaa diida asbaabta, horta su-aasha meesha ka taal waxay tahay: ru'yada xaddu daata ma cibaada tahay mase waa wasiila lilcibaada? Wasiila lilcibaada waa ru'yada. Dadka dhahay ilha lagu arko, qof kasta ha arko lahayo, wasiilo waa ru'yada, ma ahna ma aha. Walidalika wasaa'ilku waa isbedeli karaa. Haddii casriga hore dadka hore ummadda wax qori jireen, Ibn Xajar soo sheegay, wuxuu nabiga alayhi salatu wuxuu dhahay: "Naxnu qowma ummiyiina nahla laa naktub walaa naxsab." Wuxuu ku dhahay fii casrihi ku hadlayo, Ibn Xajar dhahay, casrkiisa ku hadlayo, dadka wax ma qorin. Hadda laakiin dadka wax waa qoraan, wax waa akhriyaan, waa teknolojiyada way badatay. Daqiiqa diyaarada, cilmigan faliga wuxuu ku socdaa wax xataa 100% dadka asaa ka asax. Hadda traffic lightka waxaa leeyahay dadka waa kala celi kara, laakiin traffic ee xoogkeena ninuu sii deyna, ninuu dhaafa. Arrimaha xisaabaadka oo technica oo aalaadka ah ayaa ka thaqsan mararka qaarkood dadka markii in la rumaysto waxooda inay sheegaan. Waxaan leeyahay marka masalada ah, war aan isku waafaqan, wax fiican wey, waa ummadda dhan waa ka raaxasaleed khilaaf. Salaadan ku tukanaa cilmi falaga aan ku tukana, kana aan samaysano. Haddana waxaad moodaa dowladda xataa Sacuudiga naftigiisa cilmulfalagi inuu soo galayo. Maxaa dhacay? Dadka horumari gaarayaan oo ah in la waxay qaldamayn. Maxaa yeelay haddii dhahno ru'yada wasiilo, haddaan dhahno wasiilaba wasiiladay ka xoog badantaa la qaadana. Ru'yadan aragtida xataa qolooyinka hadda oo fiiriyo waxay keeneen aalo dheer. Nabiga iyo asxaabta maxay ku fiiri jireen? Microscope miyay ku fiiri jireen salaadaad? Hadda saraha lala koraa Sacuudiga waxaa microscope, cirka la fiirina, dayaxii wixii lagu arkaya la arkaa. Waxaas miyay asxaabta lahaa jireen? Maya, wasiilo waayo oo isbedeshay oo asxaabta waqtigooda aan aalin oo dadka hore aan joogin, haddana xisaabtii isku bedeshay. Walidaalika haddaan rabno inaan khilaafka ka baxno oo aan fasaxyada ogaano oo aan salaada waqtigii soo gelay oo 10 sano lagu sheegay qoraxda waqtigii madoobaanayso oo bisha markii la qabanayo 10 sano ka hor lagu sheegayo, xisaab faligeena oo sax yahay. Culammada horena waxay falag ugu cabsi jireen, cilmi falag wuxuu ku dhex jiray cilmi taqyiim u ahay. Awal qofaa wax iska khiyaari dadkan oo faalalka sameeya iyo xidigaha fiiriyo ay la diidaya in cibaado lagu xiro. Laakiin hadda cilmiga xidigaha la fiirinayo oo faalalka iyo cilmigan hadda oo xisaabta faligi waa kala duwan, waa kala baxeen, laba cilmi kala yihiin. Marka dadka u maleeyo dad khuraafaad in wax lagu dhisaa, khuraafaad maaha. Kan cilmi wey, waa kan diyaaradaha ay ku socdaan, waa kan maraakibta lagu kala hago, waxaasaa lagu kala socdaa. Marka Ilahi subxana waxaan ka baryayna marka dadka iskhilaafaya laba xaal ha soo galaan: inay qaataan falakiga oo khilaafka aan ka baxno oo ummadana isla soonto, iyo inaan aan qaadan. Walidaalika majaamicda fiqiga waxay yidhaheen nafyi iyo ithbaat ay u kala saareen aragtida. Waxay yidhaheen haddii bisha oo xisaabta ay tiraaho bil ma dhalan karta cawada, qof kasta hadduu yimaado yidhaha bisha arka, lagama yeelayo. Laakiin haddii la yidhaha bisha waa dhalan kartaa oo laakiin qof arkan jirin, waxaa la dhihi karaa xataa Shacbaan waa la dhamaystiri karaa. Majaamic badan asaas qaadatay idan. Marka waxaan leeyahay war khilaafku haliska daayo. Masaalooyinka masale ilaa iyo salafka isku soo khilaafeen wey. Annaga haddaan rabno inaan wax midaynana, waxaana midayn kara keliya xisaabta falakiga. Haddaan rabninne nin kasta magaaladiisa ku soomo, yaa khilaaf lagu daanin. Nin magaaladan joogo magaalo ka maqan ama Sacuudiga uu ku xiranine, magaaladiisi looga soom ha qaato. Qadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Umal, waa ku salaama.
Usuli.
Rasuli.
Nacam.
Sorry. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo weysaystay oo hadaa ilowda adoo af dhaqanta weysaysatid, markaa weysatid haddaa xasuusatid inaadan luqluqan oodan afka iska dhaqin, ma weysada ma kusoo celinaysaa meesheeda waa kasoo bilaabaysaa mise waa waday?
Maya. Maya, luqluq markii luqluqanaysaa, weysadaada waa ku jirta.
Waa luqluqanaysaa bas?
Bes, waa luqluqanaysaa keliya.
Afkaaga nijaasa ah?
Ha, afka maxaa luqluqashada nijaas lagama luqluqdo afka, ama nijaas ahaado ama nijaas ahaan, waa la luqluqdaa. Nijaas maxaa ula jeedaa? Dhiig.
Afkayga marka hore nijaas uu ahaa.
Oo dhiig uu lahaa.
Markaasaan weysaystay anoo hilmaansan.
Ha.
Markaan weysaystay kabacdi baa xasuustay inuu afkaygu nijaasa ahaa markaas.
May, waa luqluqanaysaa la keliya, waa luqluqanaysaa arkaantii oo weyse qaadka daa la timid oo ahayd wejigina dhaqdid oo gacnaha dhaqdid oo madaxa masaxdid, weyse qaadka taasi kaam ku tahay. Hadday nijaasa korkaaga karto, nijaasada la iska dhaqaysaa, weysadaada ku jirtaa. Nacam.
Jazaaka Allah khayr sheekh, insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa dhegeysanaya asagana. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, dar Ilaahay baa kuu jecelahay.
Ilaahay dartiisa ay jeclaata ku jeclaada, janno farduus Allah nagu kulmi, akhi.
Waxaa ku weydiin lahaa sheekh, habartay oo ninkii uu ka dhintay ayaa habartay oo ninkii uu ka dhintay ayaa asay qaaday, marka allergy bay leedahay. Diinteenuna waa ta tiri waxba laysma marin karo. Marka sheekh, inaad su-aasha Kasoo hadashaad doonayay.
Nacam, wixii cudur waa mari karta hadday allergy ay leedahay, wuxuu dhakhtar usoo qoray, hadday tahay inay wax marsato hurud ama wixii cudur dartiis loo marsanayo, qofka asaaydi qaba waa marsan karaa. Hadaa ula jeed, laakiin saliid iyo ma la marsan karaa? Saliid waa caadi loo marsan karaa qofka hadduu xataa cudur qabin oo saliid madaxa ku shubi karaa, wuu ka qaadi karaa. Waa ka duubna xalaqooyin ka duubna aan ka hadlayna asaayid axkaamteeda.
Xitaa kriime iyo wax ma marsan kartaa, sheekh?
Ha, oo daawada oo xasaasiyada ka joojinaya, soo ma?
Ha.
Ha, waa marsan kartaa.
Hay sheekh, aad.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Cusmaan Xaaji Suuli, waxaa ku salaamaya walaalka Maxamed Ibraahim Cawad, Birmingham.
Ma sha Allah akhi, baaraka Allah fiik Maxamed Ibrahim.
Jazaak Allahu khayran, sheekhana alfaadil. Sheekhana, marka ugu horeysa, qabla kulli shay, Allah subxaanahu wa tacaala sida uu yidhi lain shakartum laaziidanakum, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu yidhi laa yashkuru naasa man laa yashkuru naasa.
Laa yashkuru Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan.
Nacam, baaraka Allah fiik akhi, in sha Allah, jazak Allah khayr.
Runaantii wakti badan baad siisaa. Sheekhana Faadil, waxaan wataa labo codsi baan wataa. Tan ugu horeysa, waxaan aan la hadlayaa walaalahayga muslimiinta ah ee su-aalaha soo dirsada. Waxaan ka codsanayaa in maadaama uu barnaamijka Fataawa cala alhawaa uu yahay, in laga ilaaliyo laqwiga, su-aalaha lasoo xulo, sheikha waktigiisa wanaagsan oo noo soo huray la weydiiyo su-aalo ifkeenna iyo aakhiradeenaba wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo ina gaarsiinaya.
Jazak
Laga ilaaliyo su-aalaha maalaayacniga ah. Run ahaantii su-aalo badan oo la weydiiyey sheikha waa laga fiicaya. Marka waxaan aniga oo nafteeda ka bilaabaya walaalaha kula dardaarmaya in sheikha waktigiisa loo dhowro, Ilaahay ha u barakeeye.
Jazak Allah
Taa waa codsiga koowaad aan walaalahayga muslimiinta ah anoo nafteeda ka bilaabaya aan u gudbinayo.
Jazak Allah khayr.
Taaniyan, waxaan u gudbin lahaa walaalaha Universal TV ee barnaamijkan waktiga fiican siiyey. Ilaahay subxaana wataala ha barakeeye. Bishii Ramadaan baa bilaabanaysa, in hadday suurtagal tahay shiikhana wakti uu inoo hayo, in waktigana loo kordhiyo, su-aalahana lasoo xulo oo inu ka faa'iidaysano ayaan codsiga labaad baan gudbinayaa.
Jazak Allah khayr.
Ta saddexaad waxaa leeyahay, sheekhana alfaadil, jazaaka Allahu khayran. Run ahaantii abaal baan kaaga haynaa su-aalahan badan ood nooga jawaabaysid, sida degan ood nooga jawaabaysid, akhlaaqda leh, wanaagga leh. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan ku leeyahay, sheekhana faadil, baaraka Allahu fiik.
Baaraka Allahu fiik akhi Maxamed, Ilaah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka kalama wanaagsan aa jeedisay. Ilah waxaan ka baryay dadkan inay ku intifaacaan oo ah su-aalaha waqtigaas laga faa'iidaysto. Waa aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saar naseexadaas wanaagsan dadka muslimiinta u jeedisay. Masalada kale oo ahayd cuduska labaad oo ah in barnaamijka la badiyaa, insha Allah barnaamijka 2 maalin oo noqon doonaa bisha Ramadaan. Barnaamijkaan bilaami doono la yiraaho fahamka diinta ama fahamka islaamka ayaan bilaami doona oo 2 maalin soo bixi doona insha Allah. Marka taasna waa ku mahadsantahay akhi, jazaka Allah khair. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqigaada u mahadsan tahay. Waxaan watay laba su-aal, walow aan rabay inaan marka hore faahfaahiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan jawaab waafi naga sii doonto.
Tan koowaad.
Sheekh, dunida hadda joogna waxaa jiro waxyaabo la sameeyo laguna weyneeyo dad ama shakhsiyad wanaagsan waxay sameeyeen ama ummad ay samata bixiyeen xiliyo adag. Tusaale ahaan hadda waxaa ka mid ah sida taalada Xaawa Sayidka Axmed Gurey, Xaawataaka iyo kuwa lamid ah. Haddaba xilligii jaahiliyada waxaa jiray asnaam lagu magacaabo Laata iyo Cuza. Kuwaas ma waxay ahaayeen dad jiray oo wanaag la wanaajiyey, loo ekeysiiyey asnaamtaas ilaa heerkaas lagu fasahaaday, mase waxay ahaayeen asnaam laiska sameeyey oo lagu shirkiyey? Su-aasha xigta shiiqiga waxay tahay, masjid qabri ku yaalo dhexbartamaha lagu sameeyey, haddana xilligii dambe la balaariyey, meeshana loo sameeyey sidro, ma lagu dukan karaa? Aada umahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Ama masalada tamaathiisha akhi, ma banaano tamaashiisa dadka muslimiinta inay ka fogaadaan. Waay waa laga yaabaa dadka hadda inay garanayaan haliyeeyi inay u arkaan, laakiin bimuruur zaman nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii wuxuu ka sheekeeyey sawirtii ay kusoo arkeen xabasha ay kusoo arkeen saxaabiyaadka, inuu yidhi dad saalixiin ay ahaayeen oo wanaagsan, sawirkoodii keenay, marka dambena waa caabudeenba. Marka birina dadkii suuraha ka mas-uul noqonaya. Marka sanam ma wanaagsana. Waxyaabahaasna waxyaabaha ummadaha caalamka islaamka lagu ibtileeyey wey, ayagoo gaalada kaga daysanayo.
Qofka haddii la rabo qiimintiisa Ilaaha ogsoon, ninka soo halgama Ilaah waa ogsoon yahay, taariikhda lagu qori karaa, ilmaha dugsiga loogu dhigi karaa, laakiin in sanam loo soro dhibkeeda leedahay, ma banaana, laa yajuus. Hadda ka horna dhowr jeerna waan ka hadlan arrintaasa filaya. Marka waxaan leenahay Ilahay laga cabsado, dadka sanamada taageera u arko inay ilbaxnimo tahay inay tahay. Tan labaad, masaajid, nacam, hadduu sitra leeyahay waa lagu tukan karaa, hadduu sitra leeyahay waa lagu tukan karaa insha Allah. Qabriga hadduu sitra leeyahay waa lagu tukan karaa. Nacam. Dhinaca kale, low.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikhu, waa ku salaamay. Waxaan kaa rabay xaasaan qabay, marka yar saaxiibkay markhaatiga ahay, markaan maharkeedan wuxuu ahay kitaab, asna waa la socoyay. Marka gabadhii waa kala tagnay, meeshii kitaabki waa ka waayay. Marka asigaa marka saaxiibkay intaan raadinayo oo asiga siiyey, wuxuu yiri maharka anaa kaa siiyey. Markaan imaaday, maharkaas ma iga baxa mise waa lagu leeyahay?
Nacam, haddaa u wakiilatay aad tiri si aa u fasaxda, laa baas. Nacam.
Ah, okay, waa dhamaatay. Jazaak Allah khayr, sheikh.
Waa kaa dhacay. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekhay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha, waad mahadsan tahay. Wax badan baan raadin jiray inaad aan kula soo xiriiro. Khayr Allah kusi, jazaak Allah khayr. Laba su'aala iyo waxaan awoodaan ku weydiin lahaa.
Baarak Allah. Haye, way tan koowaad.
Sheekhow, waxaa jirtay anoo dhalinyaro ah inaan wiil isbaranay. Markaan isbaranay kadib aan shuruud qabiil aan ku xiray oon idhi haddaad qabiilkaas tahay kuma doonayo. Markaasna aanay iga ahayn qabiil nacaybe, macnaha inuu run sheegayo inuu been sheegayo aan ku kala ogaanayay. Wiilku wuxuu yidhi miihi ilaa idi cabaar dhalinyaro ahayn, arday baan noqonay, jaamacadii baan ka soo noqonay, ilaa markii ilaa adi 5 sano camal oon dhalinyaro ahayn buu lahaa miihi. Wuu dhaartay, xataa kitaabuu ku dhaartay. Ugu dambeyn markii aan soo noqono, nin walba dhalinyaro uu shaqo tagay, waxaan ogaaday inuu qabiilkii yahay. Aan marka ani shuruuddan ku xiray waxay ahayd, haddaad hadda noqotid waxaan guursanayaa nin kale, kuma guursanayo adigu. Marka wuxuu yidhi miihi, wuu dhaartay. Markii dambe sheekhu markaan ogaaday inuu isaga yahay anu waxaan maya, de shuruuddii aan galay ballantan ka qaadan oofiye, ma guursan isagii.
Ma guursataadi? Ma guursatay?
Maadaama qabiilkiisa ogaaday sidii baan uga guuray. Marka dulmiga macnaha ma dulmiyey inankaas inaan ku yidhaahdan doonayay. Midda kaleeto, soon baa ligu lahaa 3 beri bishii hadda ahayd, soonka hadda ahayd maana soomin. Waan soo dhesa 27 beri baan soomay, 3 beri buu iga soo galay soonka anoo joogin. Macnaha hadda soonkan hadda hadduu Alla idmo, haddaan nabad ku gaadhno, ma de waxaan bixinayaa raashinkii soonka macnaha Qalladii.
Hadda 3 beri maan kuu dhiman? 3 cisho maan kuu dhiman hadda?
3 beri ay dhiman.
Waa soomi kartaa inta Ramadaanka la gaarin hadda.
Inta hadda shanta afarta cishe ka dhiman waan soomi karaa.
Ha, qofka qala lagu leeyahay labada maalin ugu dambeysa kaliya aa la diidiya, halka maalin ugu dambeeya, laakiin hadday qala kugu jirto waa soomi kartaa.
Maasha Allah.
Nacam.
Marka su'aasha dulmi macnaha ninkaas isagaa maan dulmin.
Nacam. Marka haddii laakiin aad soomi weyse.
Markii dambe waan cafi baa iri, waan la hadlay, cafi baa iri, waa yahay, laakiin inkastoo hadalla uu xanaaqa uu igu yidhi markii kadib oon reer yeesho cabaar ka joogaan iri cafi walaal. Markaasuu yidhi inkastoo saas saas waan ku cafiyey waxba. Marka rumaysan anoo hadalkiisa cabsi baan ka dareemay ilaa markii 10 sano ka hor baa ilaa hadda walwal baa igu jiray.
Nacam.
Adna intaas waan ku raadinaya, waxaan lahaa sheekha amaad tiraahdaa un sheekhu dulmigaas miyuu igu qabanayaa?
Baaraka Allah. Nacam. Maya, waa garatay haddaaba cafi tiri, waa garatay inaad dulmi ku jirto. Dulmi waa ku jirtaa qofka qabiil in lagu eedo maaha, asagana dulmigu ku jiraa laftigiisa. Qabiilka qofka xadiisa ka soo arooray, qofkii qabiil u ahayn sheegto, Ilahay subxana wataala inuu cadaabayo. Qofka qabiilku yahay inuu sheegto asalka oo wanaagsan, inuu qariyo maaha. Qofka asaga naftiisa dembigaas waa ku jiraa. Adigina waa ina ku xirtimeen shuruudda qabiil maaha. Nabiga alayhi salatu wasalaam idaa ataakum man
Sheekh khayr Allah ku siiyo. Gurigiisa meeshaan deganayn waagaas qabiilkiisaaba ku badnaa. Marka aniga waxaan rabay inuu ani daacad baan ahaa, inkastoon yaraa markaas daacad baan ahaa. Macnaha markaasna warka waxaas markaasaa man baranaya asagaa weliba aad maxaan ku rahaa daba ordi jiran. Marka ani maba garanaynba. Marka inaan macnaha marka hore waxaan islahaa ninkan hadduu run sheegayo iyo hadduu been sheegayo kalagu marnaba qalbigayga kuma jirinba. Qabiilkiisaana meesha deganaa, ehelkiisaa deganaa, inkastoo asaga safar ku yimid. Marka wuxuu yidhi ma jiraan waxaas, ree abti bay ii yihiin. Markii aan guurka uu soo dhaha guur markuu dhahaa waxaan idhahdaa maad keentid? Wuxuu yidhahdaa marka maya, ree abtigay baa imaanaya. War ree abti ma jira, maad keentid? Maya, ree abti baa imaanaya. Marka kadib warka weliba waa la iisoo sheegay, familkii waxbaa sheegay. Anigu waan ka maqnaa wadankii, markii dambe waan ka tegay. Dee waxaa caddaatay inuu ehelki yahay, dadki yahay. Marka waxaa idhi maadaama ani uma sheegin, laakiin markii dambe aan u sheegay, marka hore ka go'aanka ka gaaray.
Akhi, waa gartay, waa gartay, waa fahmay. Waa kolleyta qabiilka inaad ku xirtidaa qaldaneed oo qofka aad tirahayd akhlaaqdiisa wax xaq u leedahay. Fiiri, walaa taziru waazir, xataa hadduu qabiilkaas yahay, Wuxuu asaga yahay inaa kula dhaqdid waa qofka ina qofku wuxuu asaga yahay lagu dhaqaa, laguma dhaqo qabiil. Marka waana cafisna waa dalbatay, alxamdulilah, wax wanaagsanaa samaysay, ilahina waa ka aqbalaya. Bini aadan gaf waa ka dhaca, kullu bini aadan khata wa khayru khata'ina tawaabu. Wax weyn hadda meesha yaalba ma jira insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalaan qabaa. Mid waxay ku saabsan tahay tallaalka. Marka soonka dhexdiisa tallaalka ma qaadan karaa, tallaalkan oo COVID-19?
Nacam, waa la qaadan karaa talaalka. Cirbadaha soonka ma jibiyo insha Allah. Kan sinta la iska duro, kan dhabarka la iska duro, kan oo falebada oo ah oo cunada kaliya jibin, xataa kan insulinka caloosha la iska dura xataa soonka ma jibin insha Allah.
Su-aasha labaadan qabo Sheekh waxay tahay, qof hadduu miscarriage ku dhaco, marka dhiigaas ka imaanaya ma wuxuu qaadanaya xukunkii Xaydka mise miscarriage, macnaha ilmaha ka dilmay.
Maxaa ku dhacay? Ha, ilmaha kiga dilma, dilin ku dhaco, ha.
Ha, marka dilanka dhiigaas dilanka ma wuxuu noqonayaa intuu sidii markuu qofka uu dhalay camal oo kale noqonaysaa?
Maya, waxay ku xiran tahay dilinka waqtigiisa ku xiran tahay. Hadduu 81 maalmood ka yar yahay dilin ma aha. Hadduu 11 80 maalmood ka koreeyo intuu caloosha ku jiro cunuga, markaas wuxuu noqonaa umulay gelaysaa.
Okay, 9 weeks hadduu yahayna, qofkiina dhiiggii uusan ka istaagin, soonkii iyo salaadii iyo muxuu samaynayaa?
Hadda 9 week meeqay noqonaysaa? Makaga 80 iyo 81 maalmood maka yar?
Nine weeks adiga Waa 2 bilood, waa 60 days camal.
Maya, markaas umul ma gelayso.
Okay, maxaa sameynaa marka soonkii, salaadii ma la
Soonkaaga iyo salaadaada waa tukanaysaa, dama fasid waay. Mar kasta u weyse qaado, salaad kasta u weyse qaado, soonkaadana wado insha Allah.
Hay waay Sheekh.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Usuuli, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo sheekhow.
Haye.
Maamo oo waayeel oo aabbahay dhashay aa joogto duqe. Marka ma soomi karay dhahda. Marka ana hadda aabahey ay dhashay, marka waxaa waajib oo isaaranay dhahda.
Ha, fidya laga bixiyo. Haddii ay soomi karin, 30 maskiin ha laga quudiyo insha Allah.
Insha Allah. Meeqa camal he?
Waxuu maalinta ku dhirka adiga $5 haddii maalinta la siiyo, bishii $150 waa kaafisaa bishan inuu isticmaalo.
Qof family waa cid family waa la sii karaa?
Waa la sii karaa cid family haddii isla shidanaya, isla karsanaya, waa la sii karaa.
Ay sheekh.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Sheikhuna Fadil.
Baarak Allah fiik.
Sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Saddex su-aal waxaan ku weydiin karaa, Ilaahay aan ku weydiinaa. Sheikho, waxaan rabay kalandarka ma ku soomi karaa oo wadankan aan joogo kalandar ay ku soomaan Turkiga waqtiga soonka la gaaro? Su-aasha kaleetana, salaada masaajid ima dhowo, salaada taraawiix ma ku tukan karaa gurigayga oo maka ma ku xiran karaa? Su-aasha saddexaadna waxaa weeye sheikhow, aabahey Allah u naxariiso dhintay, maxaa u bixi karaa oo muu soomi karaa soon uu lahay iyo sadaqo maxaa u samayn karaa sheikhow?
Nacam. Tan koowaad oo ah calendar ma ku soomi karaa? Nacam, calendarka waa cilmi falag uu ku dhisan yahay, waana saxan yahay, waa ku soomi kartaa. Turkiga haddaa la joogtid oo qolada Turkiga la joogtid la soon. Saasay tahay idu calendarkaas ay sameeyaan ee haddana falaga ay xisaabaan. Macnaa hadda waa la ogsoon yahay goortuu bilaabanayo Isniinta inuu bilaabanayo soonka iyo Talaada inuu bilaabanayo. Qaaraa dhahay Isniin uu bilaabanayo, laakiin falaga waa ogsoon yahay, amurkiisa Xaazim wey. Marka waa ku soomi kartaa haddii aad Turki joogtid. Dadka Turki la soom, ama calendar ha ku soomaan ama aragta ku soomaan. Turki haddaad joogto la soon, dadka Turki la soon. Haddaad Ingiriiska joogtidna ka warsug culamada Soomaalida Ingiriiska joogta iyo culamada muslimiinta ale Soomaalida kale aan dhahayn inaad aad la soontid ku dadaal. Masalada kale, taraawiix guriga waa ku tukan kartaa, laakiin maka ma ku xiran kartid. Maxaa salaada waqtigay leedahay, waqtiyadeeda marka shuruuday leedahay. Marka qof maka joogto kuma xiran karo, laakiin qiyaamuleilka guriga lagu takadaa khayr badan. Adiga marka kaligaa inaad tukatid ama kitaabka akhrisa, daarti ka akhri ama inta awoodid ku faqru maa yatayasara, taasaa Ilahay ku ansixinaya. Guriga waa ku tukan kartaa markaa masaajid aadeen. Ama waalidka waxa u wanaagsan waxay tahay sadaqa jaari inaad u bixisid, inaad ceel u qodid, inaad masaajid wax loo dara wax ugu dartid, madarasa la dhisaayo, meel ilmaha agoomanka wax loo dhisaayo, waxaas inaad ku dartid aa kuu khayr badan sadaqada jaarida oo waladun saalixun yadcuu lahu. Waxaa raacda ducadaada, waxaa u kaafisa iyo sadaqatan jaariya inaad noqoto adiga u bixisid insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli, waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Anagoo meel webiga agtiisa maraayo ayaa islaan waayeel oo gaala ey wadata webi ku dhacay. Marka haddaan soo qabto eygaas uu soo badbaadiyo, maadaama ayaga soo qaban karin, dembi miya?
Ha.
Maxaase igu waajibo inaan maxaa la aan ka daahira qaato?
May dembi.
Su-aasha laba.
Bal ajira helaysa, ajir. Nabiga alayhi salatu salaam fi kulli kabadin ratab wuxuu yidhi waxa waa sadaqa weye, xayawaan dhanaa badbaadisay. Waa bana waa ajra helaysaa, waa inaa badbaad wanaagsan tahay. Ama masalada tahaarada eyg waa la isku khilaafsan yahay. Calaa ra'yina, ra'yi madhabka Shaaficiga, waxay yeelaysaa dharka ka gaaray iska dhaq, adina qubayso, 7 jeer dhaq dharka, hal marna cara ku dhaq. Haddii kalena calaa ra'yi madhab Maliki maba aha nijaaso oo markaas qubays keliya kaa kaafiyo inaad hal mar dhaqdaa aan qubaysataa insha Allah.
Su-aasha labaad, dad masaakiina oo social mediaha lasoo dhigay oo lacag loo ururiyey, qof haddii uu ha qayb ka mida uu qaato ganacsi ku sameeyo, maxaa xajka ma ka tegi karaa? Maxaase qofkaas lagula talin lahaa?
Maya, ma ka tegi karo. Xaaraan wey, lacag u dhaca wey. Fiir, amaanad lagu dhiibo haddii aad ku tasaruftid qalad wey. Amaana haddana mucayan ala cayina loo yidhi hebel c, haddaad qaadatid qiyaamahana waa adag tahay. Dadka waa iska sahlsadaan arrimahaas. Ilahay u tooba keenaan. Ninkii oo lacagta ka dhacay oo yidhi lacagtiisa isticmaal ha weydiisto lacagtii oo ka qaada oo ganacsiga ka hela dhanna maskiinkuu siinaa lacagtuu maskiinka ka helay. Saas oo ninkii saddexdii godka ku xirantay, ninkii oo amaanadu lahaa markay u badato xoolaha dhan wuxuu yidhi adaa iskale qunso, kumi kama qaadanaya ninkaas, cufisna waa warsanaya insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waxaan wataa masalada baan rabay inaan wax kaa weydiiyo.
Haye.
Masalada waxay ku saabsan tahay waxaa la yidhaahdo maaragtay owliyada.
Waa gartay.
Marka sheekh, masaladaasaan rabnay bal owliye waxay ku saabsan tahay iyo maaragtay aayadda qur-aanka say u sheegtay inaad noo cadayso.
Waa gartay.
Arrinta ayadana maaragtay karaamadana aad raaciso, karaamadii owliyada bal waxay kala yihiin ayada, ninka owliyada karaamo wataa mise nin kastaba karaamada wuu iska heli karaa iyo sidii lagu heli karo biidni illahi tacaala.
Fiiri, Awliyada Ilahi subxana wa tacala, nin kastoo Ilaahay xariiriyo o Ilahay ka baqo awliyadiisa waa Ilahi subxana wa tacaala. Dadka mu'miniinta xataa awliye waay noqon karaan. Karaamana waa jirtaa oo lama inkirayo karaama inay jirto, laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay: hal naxnu natacabad bihi? Karaamada qofka Ilaahay siiyey waa lahaan karaa, laakiin ma aha hadduu yidhaaho beri hala soomo ma laga yeelayo. Cibaadada ma ku fari kara dadka, ma ku dhihi karo. Hadduu yidhaaho waxbaan arkay, karaamaa arkay, beri yaa la soomin, ma laga yeelayo. Salaad yaa la tukan, lagama yeelayo. Salaad zaa'id ha lagu dar, lagama yeelayo. Karaamada laa natacabad bihi. Karaamada dadkii leh waa jiraan, waaqacna waa aragna anaga, dadka anaga waa soo gaarna, xataa waa aragna dad karaamo leh, laakiin waxa waaye inaad ku cibr qaadatid oo aad ku tadaburtid oo Ilaahay darajadaas dadkaas gaarsiiy camal inaad gaartid adigana. Qofkaas asan karaamada waxaa la doonayaa inuu dadka caamada ku balaynin oo ku balaynin oo dadka tusin oo karaamadiisa oo ka dhigeen dadka inay hadhow, ilan dadka waa masaakiin, hadday arko karaamadiisa ay arkaan oo tuso, waxaa laga yaaba inay asaga caabudaan laga yaabaaba. Marka caamo waa dadka. Marka ifraad iyo tafriid dadaa waxay leeyahay karaam wax lahay ma jirto, awliya wax lahay ma jirto. Awliya waa jirtaa, karaama waa jirtaa, laakiin laa natacabad bihi. Waxa aan cibaadadeena ay qusay maaha. Qof oo Ilahay, nin hadduu Ilahay maal siiyo, adi maxaa ka dhaaftay? Nin Ilahay wuxuu siiyey millionaire, adna faqiir oo kaa dhigay. Ninka millionairekaas oo Ilahay siiya, Ilahay bixi, Ilaha bixiy soo maha, yarzuq man yashaa wey. Laakiin adi maxaa ka faa'iidaya maalkiisa? Waxaa ka faa'iidaysa male. Laa natacabad bihi. Asaga wax waa laga yaabaa inay asaga tarto maalkiisa, karaamadiisa asaga inuu Ilahay alla cabsi kasii qaado ay tahay. Walidaalika dadka waxaa ka maqan isticmaalka karaamada iyo wujuudkeeda. Wujuudkeeda waa jira, laakiin in dad loo isticmaalo maaha. Qadka telefoonka dhinaca kale, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay sheekh.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, aad baa u mahadsantahay. Magacaygu waa Maxamed.
Ayib.
Sheekh, waxaan ku noolnahay wadamada qurbaha. Marka yoomal ciidka dad badan baa jira oo aan asxaabnahay ama jamaacada qurbaha ku dhaqan, yoomal ciidkii ay shaqo tegayaan. Marka waxaan isku qabsanaa marar kasta salaada ciidda ka mudan macnaha maalinta shaqada, oo dee maalinkaas ciidda ha la fasax qaato haddaaban bisha Ramadaan la fasax qaadan karin. Marka masaladaas diinta maxay ka qabtaa?
Nacam, wax fiican wey.
Shaqa darteed ma loo baajin karaa maalinka ciidda?
Maya, shaqada iyo ciid waa la iswaafaji karaa. Islaamka ma dhihin shaqaha laga soo tago oo ilaa xataa salaata jumcaha oo la yiri fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc la yiri, faida qudiyat sala fantashiruu fi lard. Masaajidka la fariista in la shaqeeyo waa maalin jimcaha.
Hala shaqeey aayadda leedahay. Shaqa lama diidno, islaamka diinta waa diin camal wey. Laakiin dadka inaan Yurub joogno waxaan niri risaala xambaarsanaa, dhowr jeerna waan sheegnay. Risaalada xambaarsanaa waxay tahay gaalada waa inaan barnaa diinteena annaga. Diinteena cala alaqal soo isna aan dhihi karin dhaqankaaga inuu ka arka waa diinta. See u arkaya marka? Waa marka ciidaha waa inaad fasax qaadataan oo aad qaadataan. Maxaa yeelay ciidda salaada tuko, ama cala alaqal waxaa leedahay salaadaasoo tukanaa ciidda ka bacdan shaqada ku noqonaa dheh samey. Maxaa shacaa'ir wa tacdiim shacaa'ir illahi min taqwa alquluub wey. Qofka ilahay shacaa'irtiisa weyneynaya taqwada qalbigiisa ayay iimaanka u ziyaadinaysaa. Marka inaad ciidda ka dhigtaa maalmaha kale waa la iska shaqaysan iska tirahin maaha. Fasax qaata, ciidda tukada, markaa salaada tukataan kadib kabacda shaqada aada, xataa gelinka hore qaata oo salaada la tukanayo inaad tustaa maanta waa ciidda muslimiinta. Ayaga sida Christmaska u aragta markay joogaan waa diin waay, Christmaska waa diin waay, waa fasax dadka siinayaan. Waxay rabaan dadka inay bartaan. Ilmaha waxaa la rabaa in fasax la siiyo ciidda oo la yidhaha maanta aabaha inuu shaqadu kasoo tagay idinkuu nila jooga, ciiddii ay sugaan intaasuu maalin noo shaqeeya. Marka xikmad iyo maqaasid badanaa ku jirto. Marka ma aha inay dadka iska shaqo tagaan, maaha inay jamciyaana wanaagsan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo ku saabsan Ramadaanka. Maxay ahayd, waxaa annagana qurba joogaan nahay, wadanka oo Finland ku nool nahay. Marka sida aan maqlay, aniga ma xaqiijin karo, laakiin dhalinyaraan ka maqlay, culimmadii waxaa waxay fadwootay in maxay ahayd bisha Ramadaan aan la soomeyno Sacuudi Carabiya. Marka haddana waxaan u malaynaya muxaadiradaada inay ku jirtay suumuu liru'yati wafturuu liru'yati. Marka maxay ahayd iyo maxay ahayd, ii sheeg su-aashii waxay ku dhintay sheekh, maxay ahayd macnaha bisha Ramadaan haddii
Macnaha Sacuudiga ma la soomi karaa? Su-aasha waxaa Sacuudiga ma la soomi karaa?
Maya, waxaa iga muhiimsan bisha Ramadaan haddii inaan aragna ay nagu adag tahay, ma Sacuudigaan la soomeynaa mise wadamada islaamka oo Sacuudiga nooga dhow, haddii sida Turkiga oo kale ama wadamada Carabta oo na soo xiga sida maxay ahayd to Tunis oo kale, mise Sacuudigaasaan ku soomeynaa?
Maya, Sacuudiga ma lagu soomayo, wadamada muslimka aqrab kanii dhowaa la soomaysaa.
Su-aashaas.
Ay, baaraka Allah fiik. Dhinac kale.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamayaa. Laba su-aalaa watay, mid sadaqada ku saabsan iyo mid salaada ku saabsan.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay tan salaada ka bilaabo ee dadka Soomaalida ee laba arrin aan ku arkay. Dadka qaar markay tukanayaan, gaar ahaan markay ataxiyaadka ay marayaan, dadka qaar fartay nuuxinaya, dadka qaarna farta ma nuuxinaya. Maxaa waaye different labadaas dadka u dhexeeyo? Midkees saxa mise ula way saxan yihiin? Tan labaadna waxay tahay, maalin hore anoo magaalada dhex maraya ayaa waxaan arkay maamo oo indha la oo indhaha dhan zami ka eed, way tugsanaysay, Christian oo calaamadii ayay wadatay. Ani waxaa ka naxay qaabka ay u taalo iyo qaabka u tugsanayso iyadoo waxba haysan. Isla markiiba sadaqo ama lacag baan gacanta u saaray, mana ii jeedo inay laadahay. Marka ajir ma ka helaya sadaqadaas? Labada su-aal aa wataa.
Nacam, tan dambe haddaa ka bilaabo, nacam, ajir waa ka helaysaa. Haddaan waa sheegnay beer kasta oo qoyan Ilaahay sadaqo ku siiyey qofka dadka Ilaahay subxana wataala niyadaada kuu qaadaya. Qof hadda indhala ay tahay oo ka muuqato dhibaato, looma fiirinayo gaal iyo muslim miya. Sadaqada waa kala fadli badan tahay, muslimka iyo gaalka muslimka ku fadli badan tahay, xataa muslimka dhexdiisa kan qaraabada ee waa kasii fadli badan tahay, saas wey. Laakiin ajira ka helaysaa insha Allah, oo qof dhibaataysana wax siisa, ama muslim ahaado ama gaal ahaado, ajirkeeda Ilaahay waxaan kaga barya Ilahay inuu ajirkeeda kuu sakhiro. Masalada salaada, masalada farta waa masale farci, waa khilaaf ka taagan wey. Laakiin qolka raajixa hadda muxaqiqiinta ay sheegeen in la taagaa wanaagsan, in la dhaqaajibo wanaagsan. Maxaa yeelay taagidii dhaqaajiskiiyo nin kasta wuxuu rabuu ku sameeyey, koosaan uu wareejinaya, koosaas uu leeyahy, koosaas uu leeyahy, dhibaataa ka dhacday. Marka xadiiskan mutarib uu noqday matnigiisa farta uu sheegay. Dadkii ugu dambeeyey xadiiskii taxqiiq ugu dambeeyey waxaa sax ah xadiiska dhahay hala taaga keliya, yaa la dhaqaajin insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Halow, TV ku dhegeysanaya qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waa mahadsantaa. Sheekh, waa mahadsantahay sida maaragtay noogu faa'iidaysid. Su'aalaha raba inaan ku weydiiyo, sheekh.
Haye, weydi, weydi akhi.
Halo.
Weydi telefoonka.
Ha, sheekhow, waxaan sheekhow, waxaan ku weydiin rabay, ninaa dhintay, markoo dhintay kadib deyntii wixii lagu lahaa la baxayay.
Deynta waxaa kamid noqotay qaad ayaa kamid noqotay oo islaamo ay ku lahaayeen. Marka deyntaas qaadka malaga baxaa, malasiyaha islaamaha lacagta ay leeyihiin?
Nacam, waa la siinaa. Maxaa xaqal ghayr waa la bixinaa. Xaqal ghayr waay, islaana soo dhididay, soo tacabtay, aad dadaal shayga xaaraan ha aad rab, laakiin juhdigay gelisay, waxay gelisay, marka waa la bixinaa deyntaas, waa la bixinaa insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Ma sidaa, sheekh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, ma fiican tahay? Nabad moo?
Alxamdulillah akhi, walfiican.
Cabdiqaadir Cusmaan waaye, Holland kaasoo ya Alfian Darahin.
Ma sha Allah.
Shiikhu, waxaan rabay, anaga waqti xaadirkan waxaan ku dukanaa masjidka salaada maqrib iyo cisho waa hal mar aan dukanaa. Marka hal mar dukano, kadibna salaada maqrib la dhameeyo, cishaa horaa lagu xirtaa. Kadibna meesha maqaayay furaayaan qolada Marookaanta, maqaayadii kafee laga cabaa, shaahiya laga cabaa, waa la sheekeynaa ilaa iyo 10-ka laga gaar habeennimo, 4 saac habeennimo. Marka salaadaas maxaa ka jiro, maadaama salaadii laisku dari aan cudurkii aan lahayn? Ayagii waxay ku leeyihiin daanloogaa jiro, yani 4 saac habeennimo wax ka badan ma la socon karo, taas daraadiisaan u yeelnay. Marka masaajidkiin waa furan ilaa 4 saac. Salaadii maqrib wax waaye 2 saac ay baraan tukanaa, isla markaasna ceshiyaan ku xirnaa.
Maya, ma wanaagsano. Fiiri, waqti waxaa jira la jamcin karo. Hadda weli ma la gaarin, waa May bilaabanaysaa, bisha May insha Allah. Bisha May calaamadii uu cishaa qarsoomayso ilaa iyo 7 saac habeenimo gaaraysaa, waqti dambe 1 ay gaaraysaa. Marka in maqribka iyo cishaha laisku jamciyo laa ba'sa xaaladaas oo kale. Laakiin hadda oo kale hadday ciladii u jamciyeen ee weli ay usii joogaan, taasaa mushkila. Cilladda hadday jir lahayd oo dee dowladda ay dhihi lahayd meesha waa mala socon karo, bandu waa jiro, mala soconaya, markaas xataa ciladay haastaan. Maxaa nabiga alayhi salatu salam waa jamciyey markii asbaab hadday jirtay, xataa biduuni sababuu jamciyey duhurkii iyo casarkii. Laakiin sababtii haddii uu jamcin lahaa, dhihi lahaa wallahi magaalada la xiraya, maqribka cisaha ku jamcinaya, si nin kasta gurigiisu aado, laa ba'as, dhib ma leh, ama roobaa da'aya, sabab hadday jirto. Laakiin masaajidkan lama xiraya, waa furnahana, maqaayadahay isii joogayaan. Sababni sababtay u xireen waxaa waaye sabab oo sharci maaha, sidii tii calaamadii la waayey maahan, taasaa qaldan insha Allah.
Shuruudkii ma laha de.
Ya.
Shuruudkii oo loo gaabinayo salaada isku daraay ma haystaan.
Ma haystaan insha Allah.
Waa furayaan ilaa 4 saac, waa sheekeynaya, shaahiyaal aba ma soconaysaan dhaxsan.
Nacam.
Waxaa fiican qof gurigiis ku dugta heshii.
Waa fiican, saas samee insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa su-aal Ramadaanka ku saabsan. Sheekh, soon oo waxaa liigu leeyahay hal bil ah oo umul ahaay.
11 bilood maxaa haysay? Umusha waa 40 maalmood keliya.
Sheekha, waa xanuunsaday, kadib haddana waa fiicnaaday. Marka soonkii muddaaba kasoo wareegatay, adii 10 sano hadda kasoo wareegatay. Hadda maxaan ka yeelaa? Halka bil maa liigu leeyahay mase waxaa iisii kordhay?
Maya, halka bile lagu leeyahay, laakiin waxaa laga rabaa 30 miskiinna waxaa laga rabaa inaad quudisid, maadaama soomanka iskaa soo gaargaareen. Halkaas bil qalaa lagaa rabaa, haddana sii bixi 30-ka miskiin sii quudi insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay insha Allah.
Tafadal akhi, baaraka Allah fiik.
Su-aalaan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa waaye dalka Kenya joogaa, aniga oo iskuul ku jiro ayaa magaca aabahay baan qoran jiray oo iskuulkii markii oo report formka iyo wixii listigii lii qori jiray. Marka markii adiga anigoo iskuul ku jiro baan waraaqihii ayaga ahaa yaa marka ID waxaa igu qornaa aabahay, waraaqihii iskuulkan waxaa igu qornaa nin adeerkay oo asaga maama aabahay la dhalatay iyo asaga ay la dhasheen. Marka markii dambe waxaa lii dhahay si aad shaqo ku hesho waa inaad ID-gaada bedeshaa, qofka uu kugu qoran yahay waraaqiha waa inaad ku qortaa. Marka waxaan sameeyey, marka sida hadda igu dhacday shaqalaan aan noqday, waxaa igu qasbanaatay marka adeerkay inaan ku bedesho magacii oo sida ayada isku raacaan oo liigu shaqaaleeyo. Marka haddana dawladdan u qoranahay, marka wax dembi ma iga soo gaaray haddii oon ku qorto adeerkii oo isaga ahaan, maadaama ay waraaqihii isdabamareen oona la dhahay waraaqihii educationka lama bedeli karo ilaa iyo primary baka university? Marka ma ku bedelan karaa ama wixii iga soo gala oo ama dalqi ama maxaa la dhihi jiray mishaari xaaraamay noqonaysaa dhinacii haddii laga fiiriyo si walba?
Nacam, Ama masalada ma banaan tahay qofka inuu aabihiis sheegtaa? Udcuuhum liaabaahim, aabaha inaa sheegtay asal ah, aabadadu ina aaba ay adeer inaa sheegtay asalka maaha. Ama tan ah raad may ku leedahay waxaan shaqaystay iyo raad kuma laha. Qofka adaa shaqaynayo, laa cibaadadaada, salaadaada shaqo ku leheen, walaa xajkaaga iyo raad ku leheen. Magaca dembiga magaca aabaha ka wareegta keliya ayaa dembi ah, laakiin ficilka aa qabsatay, salaadaa la timid, soonka aa la timid, shaqada aa shaqaysatay, adaa iskale kaas xaqeeda wax raad ay ku leedahay man insha Allah.
Waan u sheegay, muxuu igu dhahay dhib ma lahan adeerka haddaa qoratay dhib ma lahan, isagana wuu ogolaaday.
Ha maya, waa ku sheegay qofka inuu magaciisa ka guuri maaha. Ninkii duruuf haysato waa garan, laakiin haddaa ka inaad aad joogtid oo magaca aabaha sheegtaa, haddaa ka baqaysid lacagtaada inay xaaraan noqota, lacagtaada xaaraan maaha ka shaqaysanaysid. Dembiga laba jiha munfaka la dhahaa, dembigaan aa gashay oo aabaha magacaa ka wareegtay iyo shaqadaada shaqo kuma le iyo salaadaada shaqo iskuma laha insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan qabaa. Waxaan ka shaqeeyaa meel oo supermarket ah. Marmar magaalada gudihiisa nadaafadda un baan ka shaqeeyaayo, waxna ma riseeyo, waxna ma iibiyo. Marmar dhulka waxaa ku daadata qamri keliya, waan nadiifiyaa. Ma dhib baa iga soo gaaraya?
Maya, maya, haddaad aad xaaqinka ku xaaqaysid, aad qashinka ku ridaysid, dhib ma kaga soo gaara insha Allah.
Sheekh, waa mahadsanta.
Nacam, dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
A.
Sheekh Usuuli, su-aalaan qabaa.
Haye.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, aabbahay baa wuxuu qabaa naag qaba.
Eedadaa u qabaa?
Gabadha eedaday buu qabaa. Markuu soo aroosayey laba gabdhood.
Laba gabdhood ay u dhashay?
Gabdhood ayay wadatay oo nin kale ay u dhashay.
Ha, gabdhahi aad rabtaa.
Okay. Ha, marka aabbahayna waxay u dhashay wiil iyo gabar, wiil iyo gabar kale ay u dhashay.
Waa gartay.
Waxaa jira wiil kale oo uu ka dhalay islaan kale oo u jooga odayga aabahaya.
Waa gartay.
Haddaba labadii gabdhood ay wadatay eedaday markii hore iyo wiilkan kale ee odaygu markii hore uu haystay ma laisku dari karaa?
Ha.
Waa isku banaan yihiin.
Waa isku banaan yihiin. Waa wiil iyo aabihiis iyo gabar iyo hooyadeed waa kala qaateen. Wiilkan gabadhii u qaatay, gaba islaantan waa banaanta.
Laakiin wiilka eedadu waxay dhashay ilmo kale oo wiilkan ku aabba ah.
Ma fahmin. Sabab wiil iyo aabba iyo gabar iyo hooyadeeda isguursada soomaha, wiilkan gabadha guursada gabar soo lama jeedid.
Maya, waxa waaye
wiilkan kale oo hooyada wax u tahay.
laba gabdhay Wiil eedada laba gabdhay wadato, somaada fahmin.
Haye.
Odaygana waxay u dhashay wiil iyo gabar kale u dhasha.
Iska dhaaf kuwaas, waa ida kuwaas walaalay naqdeen, gabdhahaas iyo wiilashaas walaalay naqdeen.
Okay, wiil kale oo u joogay odayga markii hore iyo gabdhihii ay wadatay islaanta ma la isku dari karaa?
Ha.
Waa wax magaciisa iyo shareecada wax
Shareec ahaan, dhaqan ahaan gaar wey, laakiin shareeca ma diideyso insha Allah. Dhinaca kale low.
Alo, السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ، سؤال وت.
هاي تفضل أخي.
Su-aasha wata waxaa waayey nima saaxiibnaanay oo inta isla joogo, inta isla joognaa, muxuu ahay sheeg, alaab igaaga dirsaday Soomaaliya. Anigana marka yar kale ah saaxiibnaan oo Soomaaliya joogo oo Xuseen la dhahayo, nin culus ku magac dheer. Waxaan dhahay niyahow lacagta waa kuu soo diray, waa kaay 20 kiilo oo booc shiishiid soo dhiib saaxiibka tex socona oo inta joogo. Ilaa hadda waa soo dhiibi la'ya. Maxaa talaya marka?
Ninka aduu ku dhiibta sooma amaanada?
Ha.
Adaa lagaa raba amaanadaas.
Nin culusne?
Ma fahmin. Nin culus, nin adiga ninaa kuu dirsada alaab iyo soo godo ku yiri, adiga ninaa sii wakiilataa tiri soo gad sooma?
Nin culus allah Soomaaliya jooga. Marka 20 kiilo oo booc shiishiid soo dhiibaan dhahay, marka ilaa hadda waa soo dhiibi la'ya.
Hadda adiga ninka lacagta kuu dhiibta lagaa rabaa ninkaas, laakiin Ilaahay ka cabsado, wax kale ma dheheen anaga. Waxaa loo dirsaday inuu keeno waa keliya. Ma fahmin boocoshiishiidaan fahmin sideeta. Dhinaca kale low.
Halo.
Ha.
Ha, saa kula hadlay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Oo sheekh qof kula hadlaya halkaas fadhiya.
Asaa kula hadlaya, telefoonka hadla, TV-ga iska daa.
Ha, sheekh, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey, gabadh hadduu adeerkeed bixiyo ka waran?
Gabar hadduu
Adeerkeed bixiyo.
Adeerkeed?
Adeer la dhashay.
Gabar adeerkeed la dhashay maa tiri?
Maya, gabadh hadduu adeerkeed bixiyo.
Oo bixiyo.
Ha.
Ha, waa aabihii aawe?
Aabihii wuu joogaa.
Hadda aabaha ka horeeyo, laakiin haddii la waayo waa bixi karyaa.
Ha, hadduu isagoo la jooga uu yidhaahdo walaalkay wey weeye, ha bixiyo, ka waran?
A, dhib male, wax dhib male, maadaama isaga oo muwaafaqay.
Hade.
Insha Allah.
Waa walaalkay ka weyn.
Ha, wax dhib Wax dhib ma jiro.
Ka weyn. Isagoo ha bixiyo.
Wax dhib male, dhib male.
Hade, dhib male.
Ha, dhib male, insha Allah.
Sheekh, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Alo, dhinaca kale.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Maxamed waaye oo Norway kaa soo wacay. Waxaan ku weydii rabaa
Ha.
Cudurkan hadda socdo, koroonaha, talaalo badanaa loo sameeyo kala nooc nooce.
Waa sax.
Marka talaaladana waxyaabo kala gegidisana laga sameeya marmarka qaarkood xataa aan la filaynin, oo waxaa ka mid ah beerka liwaax badeedkoo kale. Marka talaalo qaarna dhir iyo waxaasaa laga sameeyey. Marka talaalada talaal ka mid ah waxaa laga sameeyey saxarada ka soo baxdo daanyeerka, waana talaalkan hadda Ingiriiska lagu sameeyey, AstraZeneca ay dhahaan, oo magacana ay bedeleen. Marka maadaama saxarada daanyeerka laga sameeyey, saxaradaasi nijaas ahaan jirka in lagu mudo ma banaan tahay?
Ayib, adiga horta cilmi ma leedahay? Takhtar maa tahay? Arrimahaas ma waxaa hubisa miya mase waa meelaha wax ka akhrisa keliya?
Wixii wax la hubo waaye. Ani takhtar mihi, laakiin wixii wax la hubo waaye.
Nacam, nijaasada sideedaba haddii waxaa la yidhi istixaala ku dhici karta nijaasada. Marka haddii saxarada qof hadda saxara oo ujeed lagu dulaayo ma jiro, warshadaa la geliyey, istixaala ku dhacday, waa la safeeyey, daawooyin kale lagu daray, magacii saxaara waa ka baxda. Marka AstraZeneca magacaasay qaadatay. Marka fiqiga waa ku jirtaa waxa haddii ay istixaala ku dhacdo in ay banaan tahay inay daahir ay noqonayso. Waxaan filayaa waqtiga su-aashaas ugu dambeysay. Wax haddaan qaldo naftii iyo shaydaanka, hadda daasax tawfiiq ilaahi. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.